Adigoo baradho sii socota u eg ayuu kugu dhammaaday sanadkii 2025-ka. Macquul yay noqonin adigoo weli baradho u eg, lambar zero u eg, inuu kugu dhammaado 2026-ka. Waa ogahay si kastoo u cayilan tahay iyo si kastoo u eg tahaba waa qurux badan tahay oo qurux Ilaahay waa ku siiyey. Problemka jira waxay tahay, laakiin mar kastoo aa cayilan tahay waa mar kastoo halis aa ugu jirtid cudurrada ku dhaca wadnaha: wadna istaag, caado qalqal, timo daadasho, calool foolxumo, daba sii kuusan, calool soo kuusan, jaranjarooyin tiro badan oo dhabarka kaaga soo baxo. Adi xataa isma jeclaanaysa markaa muraayada hor tagto. Ani waa ka xumahay dadka waxaa ay runta sheego, dadka runta sheegana dadku ma jeclo. Okay, isku day 2026-ka inaad caafimaad ku noolaato. Haddaa maanta sokor xun iska jari weysa, haddaa maanta miisaan iska dhimi weysid, haddii maanta intaad noloshaada dhiirigeliso, aad xoogaa socod aado, habeenkii xilli fiican seexto, cunto dhayda aa cuntid, hadday intaas dhib kugu noqotay, adduunka horumar ma gaari kartid, ma shaqaysan kartid, wax ma bara kartid, qof waxbarta noqon maysid, waxba sooma kordhisid. Adduunyadan dhibaataa ku to be honest, adduunyadan dhibaataa ku tahay. Haddaba ogow, inaad miisaan iska dhinto waa inaad caafimaad u guurto. Inaad baradho u ekaatana waa wax foolxumo ah. Baradho qof afarta dhinac iskale qof qurux badan maaha. Macnaheedu waxay tahay, walaal macaan, iska dhin miisaanka 2026-ka. Waa ku ogaa 2025-ka adoo balbalaara oo afartii dhinac iskaga eg oo box afka laga daboolo u eg ayaa weli guriga dhex fadhisaa. Wax kaa caajis badan male. Deeqaa maalin walba fiirsadaa, maxaa ii fiirsaya? Fiirso ku hadaad isbedelaynin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Sanadka cusub aa kugu arko adoo miisaan iska dhimaayo. Qofkaa rabta u tag, coachkaa rabta u tag, miisaan iska dhim. Soo dhawow.